Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Garabkii mucaarad ee dhowaan heshiiska la gaaray dowladda oo maanta isbahaysi cusub ku dhawaaqay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo amar ku bixiyo in la xoojiyo amniga xabsiyada dalka. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ururka Xuutiyiinta oo la xaqiijiyey geeridiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.